Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. In ka badan 32 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ka qayb galay sanadkan, waxaana soo baxay ku dhowaada 12 arday oo kasoo kala baxay kaalmaha ugu horeeya ee jusaska ay ku tartamayeen ardaydan. Waxaa goobjoog ahaa munaasabadan lagu soo afmeerayay tartanka gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Calanuur Qaasim Furdo, ahna taabagelyaha tartankan, xubno ka mid a maamulka degmada, culimaa udiin ka yimid magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ku nool degmada Balcad, ugaaska guud ee degmada Balcad, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayga ku guuleystay markaasi 30-ka jus ee qur-aanka ayaa wax uu noqday Yaasir Maxamed Maxamuud ah, isaguo maamulkana guddoonsiiyey lacag cadadeeda gaaraysa $1000. Waxaa goobta ka hadlay ugu horeyntii gudoomiyaha dugsiyada qur-aanka degmada Balcad iyo sidoo kale Macalin Maxamed Cumar Galmuud ah oo ku hadlayay afka macalimiinta degmada Balcad.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa, ma arkaysaa, guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, ku magac dheer Qaasim Furdug, oo ma arkaysaa taabageliyey tartankan quruxda badan leh 2 sano, insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu fududeeyey sababkiisa.
Waxaa kaloo u mahad celihaynaa, insha Allahu tacaala, guddoomiyaha degmada Balcad oo qeyb lixaad leh ka qaatay inuu ardayda dhiirigeliyo, mucalimiinta dhiirigeliyo oo tayooda kor u soo qaado. Runtii sidii musaabaqada loo bilaabayna waxaa dareennay kor u kacid inay ardayda ham u yeelahayaan, insha Allahu tacaala.
Dhanka kalena ugaaska guud ee degmada Balcad ayaa ka hadlay munaasabadda.
Degmada Balcad markii labaad gudoomiye Qaasim Cali Nuur walaalkeen maadi ha ka gaarto oo gogasheeda iyo dhiirigelinteeda dhigaayo, uuna ballan qaaday intuu nool yahay ama kursiga Balcad intuu gacanta ku hayo uu u qaban doono maalin walbo ama Ramadaan walbo inuu dhiirigelinteeda iyo tixgelinteeda iyo xushmadeeda inuu bixiyo, culummadana uu ku dhiirigeliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana ku ammaanaynaa.
Sidoo kale sheekha degmada Balcad, Sheekh Cabaas, iyo markaasi culimaa udiin kale kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa si islamid ah u soo dhaweeyey maamulka degmada Balcad iyo tartamadan uu taabagelinayo.
Marka Qur-aanka Kariimka ciddii mucallinkii waxbaray 114 mucallim, mucallinkaasa ah, mucallimna waxaa ah kii oo intaas qaatay oo la bartay ee hadda xaflad usii diyaar garoobay asoo dadka tusaaleyhaya. Dadkuna waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini maliki maa la yidhi, boqorkooda diinkiisa ay dadku yihiin. Hadday arkaan dadku in musaabaqa lagu sameynayo Qur-aanka Kariimka lagu dhiirigelihayo, dadka dhan waa baranayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dhibay wax yar amiin keliya waxay lagu aaminay Jibriil uu soo dhiibay. Jibriil yuu ku macallin u ahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaah ah, adduunka ninka ugu khayrka badan ah ayuu u soo dhiibay. Asna bisha Qur-aanka uu soo degto mataqaana shahr Ramadaan waa bisha bilaha ugu sharafka badan waaye. Haweenka uu soo degto waa habeenka habeenada ugu sharaf badan, waa habeenka Leylatul Qadarka.
Ciyaalkii ximbaaray Ilaahay kalaamkiisa jala jalaaluhu, farxadda ay farxayaan inaan kala qayb qaadano waanagaan maanta u taagan. Xadiidka meeshaan ku qoran, in Allaha tacaala yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Dadkaas Ilaahay kalaamkiisa qaaday inaan annaguna maanta la qaadna insha Allahu tacaala u ballansannahay. Runtii waxaan rabaa dhowr mulaaxado inaan baraarujiyo. Mulaaxadada koowaad waxay tahay, tartankii horena waa joogay, kanna waa joogay. Runtii waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeyey xagga xifdiga iyo xagga tajwiidka labadaba. Waxaad moodaa farqi fiican ayaa u dhexeeyey oo la dhihi karo 80% ayuu tartankaani ka badiyey tartankii hore ciyaalka markii la yidhaahdo, waana runtii.
Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay natiijada tartankan.
Kaalinka u dambeeya ee 30-ka jus waxaa ku guulaystay Yaasir Maxamed Maxamuud, wuxuuna helay lacag $1000 ah. Aad iyo aad ayaan ardadaas ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, sidaad u guulaysateen kuwa sii guulaysta Allah idinka dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad ayaa kusoo dhaweeyey munaasabadda gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdoga, isagoo si rasmi ahi usoo gabagabeeyey munaasabadda tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Gudoomiyaheena waxaan ku ammaanaynaa sanadka labaad oo uu taabageliyey kulamadan oo diinta ardayda lagu baraarujinayo iyo waalidiinta lagu dhiirigelinayo iyo culamada iyo macalimiinta. Waxaan leenahay, jaal gudoomiyey, adina aadan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintan iyo baraarujintan ardayda iyo shacabka iyo macalimiinta u samayso mar walba, sanad walbo. Waxaan leenahay mahad ha kaa gaarto. Marka mahad waxaan u yeeraya halkaan uga wacayaa gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, mudane Qaasim Cali Nuur Cumar. Jaal gudoomiye, fayda tafadal.
Sideedaba waxa waaye in lagu weyneeyo Qur-aanka Kariimka barashadiisa, si arday walba uu u dadaalo siduu sanadka dambe u gaari lahaa heerka uun rajaynayo, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu gaarsiiyo. Marka waxaan annaga ka gol lahaynay amba uun isdhehaynay, Qur-aanka Kariimka barashadiisa kor ha loo qaado. Maxaa yeelay haddii arday adiga kula mide, annaga arday waa soo wada naqanay oo dugsiyo waa soo wada dhiganay, arday adiga kula mide asaagaada haddii la abaalmariyo, adina waxaa ku fikiraysaa in abaalmarintaas teeramka dambe qayb ka qaadato. Marka taasay ahayd. Macalimiinta reer Balcad ka shaqeeya iyagana u dhabar adeegay waqti walbo ardayda kuna dadaalay inay xifdisiiyaan Qur-aanka, si gooniya ugu mahadceliyana. Maxaa yeelay macalinka waxaa loo keenaa arday aanan aqoonin Qur-aanka qaab loo dhigo, qaab loogu dhawaaqo iyo qaab loo akhriyo, wuxuuna gaarsiinayaa heer oo 114-ta uu kor ka xifdiyo. Dadka qaarkood isku maskax maaha, isku fikrad maaha, qofaa halka qalin ku xifdiyo Qur-aanka. Maxaa yeelay waxaan dhammaantayn u garab taagannahay oo aan ka farxinayno waa dad dhalinyaro ah oo yaryar oo Qur-aanka xifdiyey, Qur-aankii xambaaray. Qur-aanka xifdintiisa iyo xambaaristiisane khayrka ku jiro iyo mas-uuliyadda ay leedahayna culimada hore noogu sheegeen.
Sadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.